Taniyo intii ay guud ahaanba badiba geyga Somaliland ay ku habsatay abaartii saameynteeda lahayd ee Ismaciirsato, ayaa weli waxaa jira dad aad u tiro badan oo weli la tabaalaysan kasoo kabashada abaartaasi, wakhtigana la darsay hoy la'aan, cunto la'aan, nafaqadarro iyo weliba biyo la'aan. Ilaahay baa baahi tiraaya subxaana wa tacaala, balse taakulaynta iyo daryeelidda dadka jilicsani waa dariiqa sahla in Alle subxaana wa tacaala addoomihiisa u naxariisto. Dadka ku dhaqan xaafadda Buurdhulle ee degmada Ceel Afweyn waxay ahaayeen dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee deganaa deegaanada Ceel Afweyn. Kadib markii ay faramuran iska istaageen xoolihii ay dhaqanayeen, waxay go'aansadeen inay ka agdhowaadaan meel bilaadin, islamarkaasina ay ku samata bixin karaan nafahooda. Nasiib darro, weli waxay dadkani la irdhaysan yihiin kasoo kabashada abaarihii ku habsaday, iyagoo marxalado adagi la soo darsay nafahoodana. Garab iyo gaashaan wax ka qabta noloshooda ma aysan helin. Waxay baaq culus u direen xukuumadda cusub ee Somaliland ee dhowaan majraha hoggaanka dalka qabata, iyaga oo sheegay inay si degdega gurmud ula soo gaadhaan.
Waxaan ka cabanayaa haraad, waxaan ka cabanayaa dayac adduunyoo dhan, dayac hanti la'aan, anfaco ma helo. Waxaan ugu baaqayaa baahi Ilaahay baanu qabnaaye waxana la siiyo.
Yacan yahay oo biyaha lagala yacan yahay oo dhexmar la isdhex maro oo haddii abaxig wax lagu taro oo laga og yahay ma laha.
Aqallo hoy ma lihin dee, waa arkaysaa oo hoy ma lihin, wax wada jiifa, wax iska dayacan, wax walba waa yeelana.
Eegtaana ma jirto, wax noo yimaado hay-adana ma aragno, cid maamulna maba lihi, wax maamul la yidhahdana ma lihi, noomana yimaadaan.
Waxa weeyaan oday aabbahaya, aabbahay weeye. Maxaan ku idhahaaye, waa kaas anigaa haya, cidi iguma daryeesho. Waan idiin sheegay, maxaan ku idhaahay, muslimka ilaahigay ee dalka jooga, ee maxaan tula dawladda leh, hay'adaha samafalka leh iyo islaamka ah, waan idiin sheego, waa aragtaan, indhihiina idiin macallina.
Waxaanu weeye dawladda cusub ee aanu u halgannay, waxaanu ka codsannay Ilaahay ha guuleeyo, inuuna guuleeyo, inuu il raxmo nagu eego.
Dee moodna waa naga arkaysaan oo waa waxa halkaa cooshadaha, dee waxa la cunaana waa arsiqii Ilaahay ku siiyaaye, waxna waa cunaa, waxna waa u baahanna, afna waa nahayaayo. Dee dhaxantaa dhacaysa ee dhulka ka dhacaysa, bustayaal ma lihin, goyaal waaweyn ma lihin, waxaanu huwanaa waa waxaa dusha naga saaran.
Ugu dayac weyn, dayaca weynana haystaana wuxuu yahay biyo la'aan iyo hoy la'aan. Buulal baanu gallaa, dadkii daaraa galay baa dhimanaya oo nafta u baqaya. Annagu buulal baanu gallaa habeenkii, waxaanu isnidhaahnaa waaga naftu idinku baryimayso, in badan aroorta baktiyaa la arkaya.
Lama eego inta xoolu ka baxeen, lama eego inta gabowday, lama eego ilaa iyo maalintaysaan wixii aad noo heshaan ee Ilaahay idiin dhiibo, cidna ha nooga dhiibin cidna. Hadday hoy tahay iyo hadday hud tahay iyo hadday lacag tahay, mid walba candhadaa la gashanayaa.
Waxaanuna dadkii soo galay, waannu soo gallay, waaba aanu dhisannay, buulalkaasaannu gallay. Waxa laalee dawladdii hore, haddii ay guddi abaarood ahayd, haddii ay Kawsar ahayd, haddii ay Kawsarka ahayd, haddii ay dileeyahay ahayd maayirka, haddii ay ahayd guddi abaarood, haddii ay ahayd waa abaar kasoo kabasho hanti la ururiyey, midna ma ahayno aanu.
Madaxweyne, waa caddahay oo waa run inaad wax soo dhiibayso, in aad odhanayso degmada waxaa geeya, in aad odhanayso ay wuxuu kaa soo tegayaan. Hase ahaatee waxa taalla meesha ma soo gaadhayaan dadkan, waa in la hubiyo. Oday badhidii odaygu sheegee yidhi waxaan daydayayaa cad idinkana idinka yimi, annagana aanna soo gaadhin. Haddeer weli waa daydayaynaa annagu.
Geestooda waxaa ka warbixiyey dadkani una kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo weliba ururka Now ee degmada Ceel Afweyn, Maamo Khadiijo Isku Filan, iyo weliba xubno ka mid ah ururkaasi Now oo aalaaba ku suntan samafalidda iyo u gargaaridda dadka jilicsan.
Labadii bilood ee ay socotay doorashada iyo ololuhu ayaa dadka dhibaatada ugu badani la soo deristay. Xukuumaddii hore way ka warqabtay. Markaa waxaa keenay dhibaatada iyo qaylada iyo maxay ahaytoy dayaca dadkani ay la darla yihiin, ay la tabaalaysan yihiin, waxaa keenay kala guurkii labada madaxweyne. Marka waxaanu ku leenahay waa in dadkan si deg dega loogu soo gurmado, dadkaasoo aad moodo cid mas-uuliyadii ka saaran tahay inaanay run ahaantii inaanay jirinin, sida iyagu bay ka dhawaajiyeen. Waxa weeye hadda muddo 7 casho ah baanu ku jirray xaafadaha.
Mana aha oo keliya xaafadan qayladhaantu ka timi, laakiin magaalada daafaheeda oo dhan dadkaasi way daadsan yihiin, qaaran cidiba ogeyn baa jira.
Intii dad aan waxba laga qaban inay yihiin cidina ogeyn. Waxaanu markaa leenahay dawladda cusub ee dhalatay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo mas-uuliyiintiisa iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada, in dadka kan tabaalaysan ee barakacayaasha ee xoolahoodii dhaafeen in si deg dega wax loo eego oo loola soo gaadho, maxay haytay, taakulo.
Wax la soo gaadh baanu ku leenahay. Annaga dawladda hadday timaado, hay-ada hadday yimaadaanna ma arko dadkaas. Cid loo ay u yimaadaan ma arag. Hay-adda la yeeho Taakulo, Taakulo mooyaane hay-ad kaloo halkaa timaada oo dadkaas wax ka u arkaa ma jirto.
Waa Nurudiin Shimbir, Bulsha TV, degmada Ceelafweyn.